Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa fadhigoodii maanta cod aqlabiyada ku ansixiyey lix xubnood oo ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland. Fadhigan maanta oo ay kasoo xaadireen 47 mudane ayaa waxay cod u qaadeen ansixinta xubnaha wasiirada ee kala ahaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, mudane Maxamuud Axmed Bare Garaad, oo ay 45 mudane ansixiyeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, mudane Abiib Diiriye Nuur, ayaa isagana ansixiyeen 45 mudane. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha, hidaha iyo dhaqanka, Cali Siciid Reegel, ayaa waxaa ogolaaday ansixintiisa 45 mudane. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa ay ogolaadeen ansixintiisa 45 mudane. Wasiir dowlaha nabadeynta gobolada bariga, mudane Keyse Cabdi Yuusuf, ayaa isaga waxaa ogolaaday 42 mudane. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa ansixintiisa ogolaadeen isagana 43 mudane. Goor intii aan la ansixinin xubnahan ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa waxaa taariikh aqoonoodkooda iyo khibradda ay leeyihiinba golaha wakiilada ka soo jeediyey xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Ayaanleh, halka xubnaha la ansixiyeyna la siiyey muddo kooban oo qaab howleedkooda ay kusoo bandhigeen, halkaasna ay mudanayaasha golaha wakiilada warbixin ka siineen howlaha wasaaradahooga. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, mudane Maxamuud Axmed Bare Garaad, ayaa isagu hadal halkaasi uu kasoo jeediyey kaga waramay qorshayaasha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo siday uga go-an tahay dhiirigelinta shaqaalaha si loo helo shaqa abuur. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, mudane Abiib Diiriye Nuur, ayaa waxa uu xusay in wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ay u qorshaysan tahay sidii loo horumarin lahaa. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha, hidaha iyo dhaqanka, mudane Cali Siciid Reegel, ayaa xusay in wasaaradda ciyaaraha, hidaha iyo dhaqanku ay tahay wasaarad ballaadhan oo looga fadhiyo sidii dhalinyarada reer Somaliland oo ah dadka ugu badan loogu sameyn lahaa shaqo, taasina ay tahay mid u taala dhammaanba bulshada reer Somaliland.